Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay amniga degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka magaalada Nairobi, saraakiil ka socotay xafiiska madaxweynaha dowladda Kenya, guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda. Intii uu socday kulanka, saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Nairobi oo kulanka ka hadlay ayaa kula dardaarmay bulshada xaafaddan Islii inay dowladda kala shaqeeyaan adkeynta amniga guud ee degmada Kamukunji. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafaddan Islii iyo mas-uuliyiin kale oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan xaqiijinta nabadgelyada xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi.
Haddaan nahay ganacsatada Islii, annaka muhiimadayni waxaa weeye amni, sifa oo yacni ganacsigayni si wanaagsan horay u socdo. Meel oo col iyo qarax iyo dhib ka dhaco, ganacsigana ma soconayo. Marka fursad fiican ay noo ahayd, waxaana isu yimid madaxda oo security-ga idil oo gobolka Nairobi.
Waxay kulligood sheegeen ay ka hadleen isku xidhnaanka shacabka iyo la shaqaynta dowladda arrimaha xagga amniga, maxaa yeele xaafadda waa xaafad ganacsileed oo xaafad ballaaran oo lagu ganacsado weeye, lana degan yahay. Marka dowladdu inay ilaaliso ganacsiga iyo horumarka xaafadda Islii, dowladda xil weyn baa ka saaran. Hay-adaha dowladdu waxay diyaar u yihiin oyna si fiican uga codsadeen shacabka inay wada shaqeeyaan, amnigana la ilaaliyo, maxaa yeele meesha waa meel ganacsi, amni baa loo baahan yahay. Dowladdu waxay keentaa askar dheeraad ah oo amniga iyo shacabkaba ilaalinaya. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa sida dowladdu isaga xil saartay mar kasta ee inay ilaaliso amniga xaafadda Islii.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dowladda Kenya iyo sidoo kale Axmed Qadar oo ah MCA-ga laga soo doortay waqooyiga xaafaddan Islii ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay in laga wada shaqeeyo amniga degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafaddan Islii.
Waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee xaafadda ku shaqaysanaya, ee dowladda la shaqeynaya, ilaamaha amniga la shaqeynaya, dhammaantood, ilaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sareyso. Xaafadda waa wada leenahay, xaafadda waa naga wada dhexeysa. Dad oo xaafadda hanti gashanin, waxba gashanin, oo dhidid iyo dhacaan ka gelin in xaafadda ay naga hadlayaan waa inaan isan ka ogolaan. Xaafadda waa degannahay, xaafadda ganacsi baa noogu yaalla, hantideena taala, xoolehena yaalla. Inaan waardiyeyno dowladda keliya inaan ku hadlayno maaha, waa inaan anaga xataa mas-uuliyadda qayb aan ka qaadano.
Runtiina aad iyo aad bay u fiican tahay annagu in aan dowladda la shaqayno, maadaama aan nahay dad ganacsato ah, xoolaheenni, maatadeenni, carruurteenni inay halkan wada joogaan. Ma jirto wax nooga fiican anagu inaan xoojinno nabadgelyadeena. Annaga ayaa ku qasban oo dan ay noo tahay. Ma aha waxaan dad kale ka baryayno inay noo sameeyaan, waa waajibaad mas-uuliyadna saaran. Marka had iyo jeer waa inaan heegan ahaanaa. Muddo 11 sano laga joogaa qarax ugu dambaysay Islii. Aniga markii masaajidka Alhidaaya laygu qarxiyey oo dhowrka qof ay ku dhinteen, dhiiggii ay qubeen baa sadaqa noo noqotay oo nabadgelyadeenna ilaa maanta ilaalinaysa. Marka waa inaan ku adkaysanaa inaan xoojinno nabadgelyadno, cadowga nagu jira ee wax hallayn raba inaan iska qabanno, iska soo saarno. Adigu cadow kuu yahay, carruurtaadu cadow u yahay, ganacsigaadu cadow u yahay, intaan dowladda la gaarinba.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.